Aniga waxaan ahay Maxamed Xasan Xalane oo ku magac dheer Maxamed Jadiid. Waxaan ahay nin ka tirsanaan jiray dadka deegaanka ku dhaqan. In muddahana moog waxaan moogahay Tardo 11 sano ayaa moogahay taqriiban 11 sanaad. Markaan moogahay ka hor waxaan ahay nin xerow ayaan ahay. Kitaaba ayaa laga akhri jiray masaajidka Tardood baa laga akhri jiray. Tardo nimanka khawaarijta ah dhibka ay ku hayaan waxaa ka mid ah kow markay imaanayeen masaajidkii khayrka Ilaahay laga fidinayay way ka joojiyeen, sheekhii kitaabaha ka akhrinaya way ka raacdeeyeen. Kabacdina xertii oo uu masaajidka kitaaba u akhrinayay kalahaad baa ku dhacay. Waxyaalaha la yaabka leh waxaa ka mid ah nimankaanu arxanka daran oo khawaarijta ah oo diintaanu iloo tilmaamtay ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah Tardo markay imaanayeen waxaa ku tiilay 13 dugsi ayaa ku tiilay. 13 dugsi qur'aan ayaa ku tiilay. Maantana waxaa ku yaala hal dugsi. Halkaas dugsi naftiisu nadiif ma ah. Waa dugsi iyaka afkaartooda lagu waarido oo iyaka haddana sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu dhigi rabaa, sida amniga loo sheegan. Waa dugsi afkaartooda laga soo waarido oo ilmaha lagu gaalaysiiyo. Marka Tardo haddaan kaaga warramo degmo caynkaas awo dhibaatooyinka nimanku ku hayaana 13-ka dugsiga ku yiilay saas bay u baabi'een. Waa niman khawaarija marka oo magacooda uu yahay hadmu diina bismi, diinta islaamkay sheeganayaan, magacii diinta islaamka ayayna haddana ku duminayaan. Anigoo ah nin dhallinyaro ah, dadka deegaan ka mid ah, haddana dadkii xerta waxaan ugu cararay maadaama kitaabkii cilmiga ahay anugu maadaama qur-aankii aan ku bartay cilmigiina aan layga bilaabo, sheekhi iga bilaabay, sheekhii maadaama ay raacdeeyeen anigana sidii oo kale dadkii la raacdeeyey baan ka mid ah, xertii la raacdeeyey baan ka mid ah. Qoraga waxaa igu qasbay marka in aan qorayga qaato. Waxaan ogaaday diinta islaamka oo la akhrinayo inaana meel diinta islaamka lagu fidi karaa aynay sii jirin, inaan nimankan waddanka laga sifeeyo mooye. Waayo kitaabka safiinada haddaad akhrisato wuxuu rabaa fidin markaa qofku uu fahmo. Yaad u akhrini markii haddii nimankii khawaarijta ay carradii joogaan wax loo akhriya ma laha. Diinta islaamku way baabi'inaa nimankaas. Xaqiiqatan waa niman afkaar yahuud ay ka soo waarideen ku fidina waddanka islaamka. Diin muslimna ma wadaan. Waxaana kugu daliila diin muslim inay wadeen dadka muslimka ahay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay. Waa niman diinta islaamka bannaanka ka jooga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm. Diinta islaamka waxay uga baxaan xabaddu sida qorga uga baxdoo kale, lagama yaabo inay ku soo laabtaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogto, dadka culummada ah oo hormuudka ummadda bulshada ah, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta inay safka hore uga soo biiraan si bulshadu dhiirigelin ay ugu qaado. Waayo culummada haddii qoriga ay garbaha surata sida kuwa ila midka ah, waxaan xaqiiqatan aan hubaa inayna khawaarijtu inayna waddanka inayna joogin. War qof walbow Soomaaliyahow muslimahow, qaado qorigaaga oo diintaada islaamkoo la bedelayo ka soo horjeeso ee magacaas qoriga ku badbaadi diinta islaamka. Markaan aniga hadda shakhsiyan markii hadda waddanku loo xuroobo waxa ii yaallaa waxa waan qorigaas AK-47 in aad tiiriyo, qorigaas AK-47 in aad tiiriyo ayaa ii taal oo majliskii cilmiga aan ka baranay aan ku laabto, dadkii aan wax u akhriyo waxaan akhri karo, haddaan waxaan akhri karin aan dadkii culammada u hor fadhiisto. Maxal shaahidkaygu waa kaas. Intii laakiin khawaarijtii waddanka joogto AK-47 kaasaa loo ballama. Sidii hore iigu suran garabka ayaa ana maanta u surana. Lagama yaabo hal xabokooda intuu Soomaaliya geeska Soomaaliya uu ka joogo inaan qorigaas dhigo lagama yaabo. Waa ballan a Ilaahay hortiisa aan ka galay, waa mar hore, lama qiyaasi karo waqtiga hadda zamanka lagu jiro. Waqti walba waxaa leeyahay li'anna almaqaama kullu lahu maqaala la yidhaha. Wax walba waxay leeyihiin boosay leeyihiin. Majliska maanta la taagan yahay qoriga iyo kitaabka iyo sunnadu kalama maarmaan. Waayo xilli waxaa lagu jiraa lagu soo duulay diinta islaamka lagu soo duulay. Waxaa lagu badbaadinaya carabkaa lagu badbaadinaya, waxaa lagu badbaadinaya gacanta iyo qorigaas baa lagu badbaadinaya. Waddanku markuu xur noqdana waa dhigaynaa aniga culammada Soomaaliyeed haddaana oo aniga hormuudka un ahay dadka hadda da'yarka aan hormuudka u ah.
Akhrinta kitaabka usoo laabanaysa.
Akhrinta kitaabka usoo laaban waddanka hadduu xur noqdo.
Laakiin inta ka horeysa?
Inta ka horeyda maya, lagama yaabo ilaa aan dhinto abba aan xorriyad ku noolaado in aan dhigo qorigaas lagama yaabo. Waayo rasuulkaa loo sheegay nimankan inay qofkii dilaan ahlu janno u yahay, qofkii asagu dilan ahlu janno yahay, sida xadiidka nabiga uu ahay duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta janno wuxuu sugnaatay ninkii khawaarijta dila aba ayay ku dilaan. Aniga macnaha hadafkayga ugu weyn waxa waayana in aanu diinta islaamka aan difaacay aan ku dhinto ama in aan xorriyad ku noolaano oo hooyooyinkii, waalidiintayni, mashaaikhdayni, mucallimiintayni dhammaantoodna ay ku noolaan cizi iyo sharaf.
Wax kaloo aan doonayna ma lahan adin cid aana dulminayn nimankaas khawaarijta leebisa taargad loo ah, cid kaloo Soomaali oo duulaan ku naha ma jirto.